Maamulka degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray madarisad cusub oo laga hirgeliyey degmadaasi Gabagabo ee gobolka Togdheer, oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer. Munaasabada lagu daahfurayay madarisadaasi cusub ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkada fulisay madarisadaas iyo sidoo kale xubno ka mid ah qurba joogta iyo odayaasha deegaankaasi, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay taabagelinta iyo suurtagelinta madarisadan cusub.
Anu marka hore Bil Axmed Ducaalaan ahay, ninkii madrasada marka hore dhisay baan ahay halkan soo gaarsiiyey. Runtiina dee iskama dhisan anugu, lacagta ay hablo soo diran iyo lacago kaloo nagu soo gaadhay mucaawin ahaan baanu ku bilownay oo ku dhisnay. Mudday qabiya ahayd oo lacagta ay kala go'day. Markay kala go'deen, runtii rag khayr qabo kale ayaa Ilaahay qayb ka mida usoo qaybiyey. Iminka waxa aynu furaynaa tii oo aanan lahayn, aan dee deyn hadda lagu lahayn, oo uu qaaday nin ka mid oo kooxda iminka halkan joogta ka mid a uu qaaday deynta baaqi ahay ku harsanayd, uu mas-uul ka noqday, uu yihi aniga ayaa hawshaa keenaya. Sidaasaanu markaa madrasadan ku furaynaa. Madrasadan waxaa loo furayaa in ummadan joogta ama dadkan jooga magaalada Gebagebe ay ka faa'iidaystaan.
Inay ka faa'iidaystaan faa'iido kastoo timaada oo dadka deegaanku aanay dayicin wixii loo qabtay, si dadkaa kalena ay ugu soo dhiiradaan.
Halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka hablaha Nageegir ee soo dhistay halkan iyo ciddii kaleeta ee ka qayb qaadatay, uu ka mid yahay Cabdillaahi Yuusuf oo imikadan ballan qaaday diintii hadhay iyo wixii horeeta uu keenay ee kasoo ruriyey dadkaba iyo dadkii uu kasoo ruriyey waxba.
Dadkii ka qayb qaatay soo dhisay hablaha Nageegire qurba joogta, raggii ka qayb qaatay jooga, Cabdilaahi ka mid yahay, qoladii dhistay ka mid yahay, mid kasta oo wax ku tara oo maalgeliya ama u shaqeeya ama u socda, Ilahay waanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro.
Anigu Mustafa ahaan waxa aan ballan qaadayaa inaan qalabka kombyuutarada degmadaba u keeno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gebagebo oo isaguna si fiican, maxaan ku dhahay, muddadii yareeda uu joogay degmadan u bilay oo ay ka muuqatay durbe tacabkiisa aad.
Deegaanka waxaan baaq ugu dirayaa oo ka faa'iidaysta oo ardayda keena.
Iyaguna ha ka qayb qaateen oo si wanaagsan ha uga qayb qaateen oo ubadka ha keeneen oo waxbarashada ha soo camireen.
Waxaynu u baahannahay in laysdhinac taago oo laga qayb qaato, oo nin xoog gashada iyo nin caqli gashada iyo nin cilmi gashada iyo nin dhaqaalo gashada intaba aynu yeelano.
Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gabagabo ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha madarisadan cusub.
Laha Nageegir aad baan ugu mahadnaqayna. Ilaahay miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Iminkana qabyadoodii weli ma dhammaystirmin, ama macallimiin ha noqoto ama dhismayaal kaloo u hadhay ha noqoto oo fasalladii kale, ama ha noqoto meeshii wax loogu karinayey carruurta, ama ha noqoto masaajid. Kuwaana hablihii Nageegirow ha ka hadhina. Waa hor Ilaahay, waa meel diin lagu baranayo. Qofkii wax ku darsadaaba dee faa'iido weyn buu ka helaya.
Madrasaddan waxay ku asaasantay hablaha Nageegir lacag $6,000 bay soo bixiyeen oo aniga igu soo hagaajiyeen, waan shirkadda ku wareejiyey. Lacag 20,000 oo kaleana anaa ganacsate ka soo ururiyey. Markii dambe anaa soo ururiyey oo labaatankaana anaa keenay. Maanta wax yaroo 7,000 meelahaa yaa hadhay. Intaana anaa ballan qaaday, qof kale la weydiin maayo, anaa bixin doona intaana. Waxaa meesha kaloo inoo taalla waxyaabaha kale ee ka dhiman oo kaleba inaan u guntanno oo siday u dhismi lahaayeen yaa muhiima. Dadka deegaankana fariintaan u diraya waxa weeye inay ardayda ku soo ururiyaan oo kuwa tuulo miyiga degan ee carruurtu ay xoolaha u diraya ay kala qaybiyaanoo qaybna xoolaha u diraan, qaybna diiniga iyo cilmiga ay baraan.
Khaliil Baraauraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.